Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Wabacd, waa suuratu shuuraa bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: xaamiim cayn siin qaaf, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Erayadaa macnahooda Ilaahay baa garanaya ama xarfaha. Kadaalika, sidaa rasuullada hore loogu waxyooday, yuuxii ilayka, Ilaahay wuu ku waxyoonayaa Nebi Maxamedo, wa ila aladiina min qablik, rasuulladii kaa horreeyeyna wuu waxyoonayaa. Allaahu baa u waxyoonaya, alcasiizu alxakiim, Ilaahay awoodda badnaa ee xikmadda lahaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wuxuu keligii iska leeyahay waxa samooyinka ku sugan oo dhan iyo waxa dhulka ku jira. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa kii sarreeye ee weyn. Takaadu samaawaatu, samooyinkii waxay u dhowaadeen, yatafadarna min fowqihinna, inay dildillaacaan midiba midda ay ka sarrayso. Waalmalaa'ikatu yusabbixuun, malaa'igta Ilaahayna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, iyagoo ku daraya rabbigooda mahaddiisa. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf waxay Ilaahay u weydiinayaan, liman fi lard, dadka dhulka ku sugan. Alaa baraarugoo, ina Allaha huwa alghafuuru araxiim, Ilaahay waa ka dembiga dhaafee naxariista. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwa samaystay inta Ilaahay ka sokaysa qaara ilaahyaal ka dhigtaan. Allaahu xafiidun calayhim, Ilaahay baa gaadh ka haya oo ilaalinaya camaladooda. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu ma tihid mid loo xil saaray camalkooda inuu xisaabiyo. Wakadaalika, sidaasoo kalun baanu awxaynaa ilayka, waxaanu ku waaxyoonnay, qur'aanan carabiya, qur'aan ku soo degay luqada carabiga, litundira umma alquraa, si aada ugu digto magaalooyinka caalamka magaalada u hooye ee Maka ah, waman xowlahaa, iyo cidda hareeraheeda caalamkao dhan ah. Wa tundira yowma aljamc, iyo si aad dadka ugu cabsiisa aad uga digta maalinka kulanka weyn ee qiyaamaha. Laa rayba fiihi, shaki kuma jira dhicitaankiisoo kollayba wuu imanayaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qola jannaday gelayaan dadkii tegay halka ah, qolana naarta. Suuraddan suuratu Shuuraa waxa weeye juskii 25aad marka laga soo bilaabo qur-aanka xaggiisa sare iyo suurat alfaatixa. Juskii ayaa ka bilaabmaya ilaahi yurad oo safxada aynu soo dhaafnay. Waa suuraddii 42aad xagga tirada suuradaha marka la eego. Aadaheeduna waa 53, kelmadaheeduna waa 860, xarfaheeduna waa 3431. Suuraddu waxyaabaha ay u taagantahay xambaarsan tahay waxaa ka mid a ama muxtawayaadkeeda ee ay koobsatay waa dhismaha caqiidada. Qofkii caqiidalunbaa noqda cid lagu talageli karo. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, qofkuna shaygaa haddaanu aaminsanayn kuma intifaaco. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ummadda aada uga dhisayay 13kii sannadoodee Maka uu nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad arkaysaa qur-aanka Ilaahay uu soo horreysinaya xaqnimadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo inuu Ilaahay soo diray. Waxaa aayadaha aynu ku arki doonaa islaamnimada iyo qiimaha ay leedahay, ummadihii hore diiday iyo aafaadkiiyo inkaaraha ku dhacay, iyo rumaynta aakhiro iyo u diyaargarowgeeda. Ereyada ama xarfaha u horeeya ee labada aayadoode hore waxay ka mid yihiin qur-aanka mutashaabiha ah ee Ilaahay uhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Tafsiirkooda Ilaahay unbaa garanaya. Waayo haddii cidi fasiraysa Nebi Maxamed baa fasiri laha sala allahu calayhi wasalam. Maadaama uu nebigu dhaafoon u fasirin, inaguna waa rumaynaynaa. Waxyaabahay tilmaamaan waxaa ka mid a inuu qur-aanku mucjis yahay, kalaam Ilaahay oo aan cidila iman karin isagoo kale.
Ilaahay baa kuu waxyooday siduu nebiyada ugu waxyooday kaa horreeyey. Waxba yay la yaabin waxyiga iyo kitaabka lagugu soo dejiyo, wax cusub maahee. Dee way ogaayeen rasuullo hore iyo kitaabbo hore, waana isyeelyeelayaa. Rasuul la soo diray iyo kitaab la soo dejiyaana ma cusba. Meesha canaadunbaa yaallee, cilmi ahaan way ogyihin. Ilaahay sifooyinkiisuu ku soo gebagabaynaya aayaadka. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa kii sarreeya, waxaan u qalmin oo dhan buu ka sarreeya. Alcaliy, cafwan, aayadda hore alcasiiz alxakiim. Alcasiiz waa kii awood badan, awood isagay ku ururtay. Xakiimna waa xigmad buu leeyahayoo shay walba meeshii ku habboon buu dhigaa. Waxaynu naqaanaa awoodda insaanku waxay u badan tahay meelaan ku habboonayn, oo midka awood leh ama dowlad ha ahaada ama shaksiye, intuu ismuujinayaabuu la seegaa meeshii ku habboonaydoo cid buu dulmiyaa. Laakiin Ilaahay cisigiisa iyo xikmaddiisu way wada socdaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waa lahaansho, lahaansho dhammaystiran buu u leeyahy waxa samooyinka ku jira iyo waxa dhulka ku sugan. War Ilaahay uu noo sheegay weeyi. Waxyaabahaynu ka fahmaynana waxaa ka mid ah cid kale oo Ilaah lagu sheegi karaa ma jiro, leanna wixii ka soo hadhay waaba addoon, addoonna Ilaahay ma noqdo. Sidoo kale waxa dhulka ku jira iyo waxa cirka ku jiraba hadduu leeyahay ubad uma noqon karaan, oo cidina ubadkeeda ma addoonsato. Marka addoonnimu u leeyahay uma lahaa ubadnimo. Idan markaa arrimuhu aayaadku mid waliba dhinac bay ka sugaysaa caqiidada, caqiidadii ka warramaya. Alcaliyu alcadiim, wuu sarreeyaa waanu wenyahay. Bal labadaa kale, labadaa tilmaamood cid kaleood siin kartaa ma jirto. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fowqihinna, cadamada iyo weynaanta Ilaahay waxa fahmay caalamka aan insaanka ahayn, jinka iyo insiga. Samooyinka iyo caalamkan inaga sarreeyaa waxay la dildilaaci gaadheen cabsida Ilaahay daraaddeed. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Marka cirka iyo dhul, cirku weliba wuxuu u dhowaaday inuu soo daatuu soo dildilaaco isagoo Ilaahay ka haybadaysanaya. Amaba an dacaw liraxmaani waladan, sida suuratu Maryam aynu ku soo maraynay, inay caabudeen cid aan Ilaahay hayn iyagoo ka naxsan, samooyinkiibaa dildilaaci gaadhoo dumi gaadhay. Marka min fowqihinna damiirkaasi samooyinkuu noqonaya, oo tatafadaru bacduhaa fowqa bacdi, iyagiiba isku dul dumi gaadhay. Samadani markay dunto ta ka hooseysay kusii dumaysaa, ta ka hooseysay kusii dumaysa, way isku dul daadan gaadheen. Malaa'igtuna cabsi ay Ilaahay ka qabaan waxay goor walba u heelan yihiin cibaadadiisa. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Waa istikfaar, waa xamdi, waa tasbiix, kama soo fulo ceeb iyo cay iyo qalooc iyaga kama soo fulo. Markaa khalqigii aan jin iyo insi ahayn, malaa'igta iyo intaa kale ka soo hadhayba Ilaahay sidaasuu ammaanay, waana kuwo ka fara badan jinka iyo insiga. Marka waxa la gudban jinka iyo insiguna inay ku daydaan khalqigaa Ilaahay uu sheegay. Kumasay dayanine, Ilaahay baa waxa uu xusay. Marka hore Ilahay wuxu uhi alaa ina Allaha huwa alghafuur raxiim. Waa mar saddexaad oo Ilaahay uu aayad saddexaad uu ku khatimayo sifaadkiisa, oo sifaadkaa Ilaahay uu inoogu soo celcelinayaa wuxuu inagu disayaa awoodihiisa iyo ammaanta uu leeyahay iyo astaamaha u gaarkee loogu hagaagayo. Dhinac kale kolkaad ka eegto, kol haddii dadkii oo dembaabay haddana Ilaahay uu leeyahy dembigana waan dhaafaa waana naxariistaa, macnaheedu waxa weeye ha quusanine, Ilaahay rajeeyo oo u toobadkeena, wuu idiin naxariisan, dembigana wuu idinka dhaafi, xataa ka gaalka ah. Waxaasoo sifaadoo Ilaahay iyo tilmaamihiisaasi qaar aanay u muuqan baa jiro. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa allaahu xafiidun calayhim. Cid aan Ilaahay ahayn bay awliye ka samaystay. Weligu waa gacal iyo garab iyo gaashaan iyo xigtu. Ilaahyaal bay ka dhigteenay yidhaahdeen wixii Ilaahay laga dooni lahaa annagu Asnaamtaa iyo ilaahyaashaasaanu ka doonaynaa. Kuwa noocaa u edab daran buu ayuu Ilaahay yidhi anaa ilaalinaya. Ilaahay baa xafiida. Waa hanjabaad iyo tahdiid baa la idhaha. Waxaa samaysaye waan ku arkayaa, boqorkaa ku arkaya, waalidkaa ku arkaya, mar qof la cabsinaya ayaa la idhaahdaa. Ilaahay baa ku arkaya oo ku ilaalinaya. Idan markaa bal inay baraarugaan oo ay iska daayaan waxaa. Adigu laakiin ma wakiil mahid, laguma wakiilan inaad xisaabiso iyo inaad xafido iyo in lagaala xisaabtamo toona. Adigu balaaqun baad leedahay iyo gaadhsiin Nebi Maxamedow. Qur-aanka Ilaahay wuu soo xusay, haddana wuu ku celiyeyoo waa sifadii Ilaahay qur-aanku, waa kalaamkii Ilaahay, waa waxyaabaha addoommuhu ay Ilaahay ku qadarinayaan markay qaataan. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aana carabiya. Luqada carabigu kusoo degay qur-aanku, Ilaahay baa u gartay. Luqooyinku way badan yihiine, kalaamkiisan Ilaahay wuxuu u gartay luqadan, fasaaxadda iyo wanaagga ay leedahay iyo iyada oo u waaraysa sida uu waxyigu u waarayo. Ilaahay baana ku ilaaliyey subxaana wa tacala. Luqaduna way ilaashantay, kitaabkuna waa ilaashan yahay. Oo waxaa la ogyahay luqooyinkii ay ku soo degeen Towraad iyo Injiil dee hadda lama hayo. Luqooyinkii wax badan baa iska bedelay, qaarkoodna way duugeebeeno way baaliyoobeenoo waa laga guuray. Marka luqadani marar badan sidaynu soo tilmaannay waxay mudan tahay in la fahmo si Ilaahay kalaamkiisa loo fahmo. Marka ammaan bay u tahay luqada inuu Ilaahay kalaamkiisa ku soo dejiyey. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya. Waxyigaasina siyaabo kala duduwan buu nebiga ugu iman jiro. Nin asxaabiyaa maalin weydiiye, wuxuu ku uhi sidee buu waxyigu kugu yimaadaa? Laba siyood buu markaa nebigu u sheego. Wuxuu ihi mithla salsalati aljars, baalkan dawanka la idhaa dhalalalamta uu idhaahdo, codkaasoo kale isagoo leh ayuu igu bilaabmaa. Wa huwa ashadduhu calay, waana ka iigu culus buu nebigu yihi. Markaa siduu codkaasi hayeen u dhegaysanayo ayaan weeleeyaa wixii la ii waxyooday. Wuxuu iga go'aa anigoo weeleeyo xafiday oo qaybay wixii la ii sheegay oo dhan. Wa axyaanan yaatiini almalag fa yukallimunii, mararka qaarkoodna malaggaa toos iigu yimaada oo casharka ii dhiga, markaasaan ka xafidaa, sidaasaan ku qaataa. Sidaasaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ugu ballan qaaday. Waxaa loo sheegayaa inaanu weydaaranayn. Innaa sanulqi calayka qowla haqiila, waa kalaam culus. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Waa talaqi baa la ydhaha. Adigu dhegaysown, ha degdegin. Laba arrimood baanaa kuu ballan qaaday baa Ilaahay wu inaad xafido iyo inaad fahamto. Saasoo kale innagana laynooga baahan yahayoo sidaa malagga Ilaahay ugu soo dhiibay, isaguna rasuulka ugu dhiibay, rasuulkuna asxaabta ugu dhiibay, asxaabtuna taabiciinta. Qof waliba waa inuu ka qaataa mucallim sugan oo si quman qur-aanka u akhriyaya, oo qofna aanu iska bowsanin. Culuumta aan lagu baran karin iska akhriska ayuu ka mid yahay kitaabka Ilaahay, laakiin sidaa Nebi Maxamed loogu akhriyey isna ugu akhriyay ummaddii ka la joogtay ayaa cidiyo cid ugu dhiibaysa si uu qurux badnaado oo loo tajwiidiyo oo aan laxnigana looga ilaaliyo. Xikmadaha Ilaahay ugu talagalay qur-aanka waxa wey litundira umma alquraa waman xawlaha. Umulquraa waa Maka, Makaad u digaysa, magaalooyinkan hareeraheediina waa caalamka oo dhan. Watundira yowma aljamci laa rayba fiih, qiyaamahana dadka waad uga digaysa. Yowmu ljamci ayaa la idhaahdaa oo waa la ysu wada iman doonaa. Marka halkaa la isugu yimaado lasoo taagnaan maaye, waa la kala dhaqaajin dadka, waa la kala xaroon, qofba meeluu calfadaba, qof walba camalkiisu wuxuu u gooyo ayaa uu u taagan yahay. Fariiqu fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Oo markaa mubtaduhu waa fariiqu, waa mubtade, khabarkiisuna waa jaariya majruur ka dambeeya. Mubtaduhuna had iyo jeer waxay odhan jireen culamada carabigu waa inaanu nakiro noqon, inuu macrifo noqdaa. Laakiin hadduu nakiro noqdo waa inuu helaa musawiq, wax mubtadinimada iyo inuu maxkuumu caleyhi noqdo u hirgeliya. Taasina waa tafsiilka maanta, tafsiilkaa wax la tafsiilinayaa musawiqaadku ka mid yahay dhowr iyo soddonkaa. Qola jannaday gelayaan. Mar hadduu qofku jannada galana wuu nastay, maalintaasuu tacabkii iyo warwarkii iyo rafaadkii adduunyada ka nastay.
Kan oo galay naartana ama saciiro iyo holacaasina maalintaasay balaaya u bilaabantay. Suuradda bilowgeeda haddaynu ku noqonno, kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablik, waxaynu arkaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacala inagu baraarujinayaa shataana bayna waxyi illaahi alkaamil fii cizati wa bayna qawaaniini albashari almawduucati bicuquulihim alqaasira. Waxaa farqi weyne u dhaxeeyaa oo aan la isbarbar dhigi karaynin Ilaahay kalaamkiisa uu inoo tilmaamay kaamilkee dhammayska tiran, isagoo xigmad leh oo cilmi leh oo wax walbale uuna siiyey, iyo caqliga yare bani aadamku qaanuunka uu qortay. Labadaasaa la isbarbar dhigaya, ama qaanuunka la qaadanaya, qowlka Ilaahayna la dhigaya halkaasoo la iska dhaafaya. Waa ceeb. Cidda sidaa samaysa ceeb bay ku tahy, xalaalna umaaha. Hadday yidhaahdaan qaanuunkaa nooga wanaagsanna, hadday muslim ahaayeenna way ku gaaloobayaan. Lahu mulku samaawaat, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxa weeye waa cajaban lima yaclam ana Allaha malikun mutafarid uma yaluudu bigayrih. Qofka gartay inuu Ilaahay adduunkan oo dhan iska leeyay, maca isaga leeyay, ee haddana cid kale magan gale u cararee u ciirsaday, kaasaa ceeb leh. Hadduu gartay inuu Ilaahay cid walba iska leeyahay, maxaad cid ugu bedelanaysaa? Waaba cajaa'ibe. Arrinta saddexaad waxa weeye samooyinkan sarsare ee Ilaahay uhi waxay u dhowaadeen inay soo dildilaacaan. Waxay taasi noo tilmaamaysaa waa tacdiiman wa tawqiiran lijalaalih. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Xuquuqdu Ilaahay nagu leeyahay waxaa ka mida weyneynta. Cidda weyneyn weydana Ilaahay waa ceebeeyey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Markaa cidaad weynaysay Ilaahay baa kow ka ah. Inta cid kale ay kugu weynta, Ilaahayna xagga dambe aada marinaysa, caqiidadaada way qalloocatay. Waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladan Umulqura ayuu ku sheegay Maka. Umulqura, magaalooyinka hooyadood, waxay ku noqotay waa mahbadulwaxyi, waxyigan caalamka iftiimiye shucaaca ah ee qaaradaha adduunyada u faafay halkaasuu ka bilaabmay. Meeshii khayrkuu ka bilaabmaana inta kale hooyay u tahay. Si kale kolka loo eego, ummadda islaamku xagga manhajka ay ku soconayaan waa mid dhexdhexaad ah oo xadgudubna ma leh, gaabisna ma leh. Ummadaha adduunyadu waxa ay nidaam ka dhigtaan ama xadgudub baa ku jira ama gaabis. Tusaale, dadka qaarkood wixii ka soo horbaxaba Ilaahay bay ka dhigtaan, qaarkoodna waxay taagan yihiin ilaahba ma jiraba. Laakiin innagu waxaynu leenahay ilaah wuu jiraa, laakiin waa Allah. Sidaasaynu u nahay ummatan wasadan, siduu Ilaahay baa inagu ammaanay. Manhajkeennaasina waa manhaj dhexdhexaada. Ummadda islaamkuna adduunyada halka ay u badantay ama ay ka bilaabantay waa meesha ugu mudan caalamka ee dhexdhexaadka ah, oo dee bariga dhexe iyo intaa nebiga laga soo diray ayaa ummadda islaamku asalkeedu ay yihiinoo xudunta caalamka iyaga haysta. Mowqic ahaan marka la eego, Maka waxa ay ku taallaa dhulka bartamihiisa caalamka casrigan. Waa dhulka qaybta qalalana loo yaqaano alyaabisa, qaybina waa bado, qaybina waa qalalanta. Marka inta qalalan iyadaa wasad iyo dhexdhexaad u ah. Marka taasina waxay ka markhaati kacaysaa nasku taa uu inoo sheegay oo ah Umulqura. Si kale haddii loo eego, risaaladeennu waa caalami, rasuulku waa caalami, qur'aanku waa caalami, ummadda islaamku waa caalamiyiin, iqliimiyiin maaha. Gobolna kuma koobna, qabiilna kuma koobna, ammaanaday sidaan adduunka oo dhan baa leh oy ku inqaadinayaan ama ay ku badbaadinayaan. Sidaa Ilaahayba uhi subxaana wa tacaala: litundira umma alquraa waman xawlahaa. Waman xawlahaa maka hareeraheeda maaha, waa caalamka oo dhan. Caalamka inta ka soo hadhay, hooyada caalamka inta ka soo hadhay oo markaa magaalooyinkii kale oo dhana ayaa loo digaya. Marka rasuulku waa rasuul carbeed, qur-aankana carab baa leh, diintana islaamkana carab baa leh. Waxaase halkaasay ku hadheen. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Caalamka o dhan baa nebiga loo soo diray, innaguna caalamiyiin baynu nahay. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay fikirkeennu inuu caalami noqdo oo aynu u dadaalno dadkao dhan inaynu badbaadino. Si kale kolka loo eego, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inuu nebiga ku soo diray luqadii uu u dhashay. Taasina waxay mudantahay tilmaamaysaa waa tawjiihun liducaat Ilaa daruurati mukhaadabati annaasi bimaa yacqiluun. Dadka luqadda ugu mudanay wax ku fahmayaan in wax loogu sheego. Shaygu markuu qaali yahay, dadku waa inay si fiican u fahmaan. Hadduu qofku wixii oo wanaagsan abateedu hayuu jecel yahay oo uu fahmi waayo, inuu ka dudu ka diiqadoodaa laga yaabaa. Masale iminka muuqaalkaa TV-ga daawanaysaa, waad jeceshahay inaad barnaamij aad xiisaynaysaa ka socdaa oo khayr leh, laakiin si fiicanna waad u arki la'dahay, si fiicanna waad u maqli weyday. Codkiina wuxuu kugu noqday himse himse, maqalkiina daciif buu kugu noqday, daciif. Marka inaad kacdaa un bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed mar walba waxa mudan diintan qaaliga ah, waa badeecaddii ugu qaalisanayd ee sida ugu quruxda badan in dadka loo fahamsiiyo iyo luqadooda lagu fahamsiiyo, iyadoon luqadii carabiga laga tegayn. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 8 ee ka mida suuratu Shura qeybteeda hore. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu ihi: walow shaaa allaahu, hadduu ilaahay doonayo, la jacalahum ummatan waaxida, dadkan adduunka ku nool ummad keliyuu ka dhigi lahaa diinta islaamka ku midaysan. Walaakin yudkhilu, wuxuu gelinayaa, man yashaau fii raxmati, ha yeeshee cidduu doono naxariistiisuu gelinayaa iyo islaamnimada. Waadaalimuuna, dadka dulmiga samaynaya, maa lahum, uma sugnaanin, min weliyin, cid difaacda ma leh, walaa nasiir, cid u hiilisana ma leh. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi awliyaa, inta ilaahay ka sokaysa gaaladii ma waxay samaysteen ilaahyaal? Faallaahu huwa alweliy, ilaahay isaga addoonka ka xil qaada ee arrinkiisa oo dhan gacanta ku haya ee u hiilinaya. Wa huwa yuxyi lmowta, kuwa dhintayna ilaahay isagaa noolaynaya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana ilaahay wuu kar ah. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wax alla wax kasta oo isku khilaaftaan buu ilahay, isku afgaran weydaan, fa xukmuhu ila allah, go-aankiisu ilaahay xaggiisu ahaaday, sharciga ilaahay. Daalikum allaahu rabbii, waxaad tidhaahdaa kaasi waa rabbigayga dhe Nebi Maxamedow. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, ilaahaasaan tala saartay, isagaanaan u toobad keenaya u noqonaya. Faadiru asamaawaati waalard, waa ilaaha abuuray samooyinka iyo dhulka. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, nafihiinna wuxuu idinka abuuray xaasas lamaano ah. Wa min alancaami aswaajan, xoolahana wuxuu ka abuuray lab iyo dhadig lamaano ah. Yadra'ukum fiihi, yadra'ukum wuu idinku faafinayaa oo idinku tarminayaa, fiihi taswiijka ah, lamaananimadaa. Laysa ka milihi shay-un, ilaahay wax la midii ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, wax walba wuu maqlaa, wax walba uu arkayaa. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, keligii wuxuu leeyahay samooyinka iyo dhulka qasnadahooda ama qasnadaha ama furayaashooda. Yabsudu risqa liman yashaa, arsaaqadda wuxuu u ballaadhiyaa cidduu doonayo. Wayaqdir ay calaa man yashaa, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa oo wuu ku yareeyaa xikmad daraaddeed. Innahu bikulli shayin caliim, wax walbana wuu ogsoon yahayoo wax uu qaflad kaga sugan yahay ma jiro. Allah ilaaha laydin faraya inaa caabudaan waa ka awoodaha leh. Sida ugu qiimaha badan ayaa ilaahay isu keen baraya, oo sidaad ilaahay u baranaysa ugu wanaagsani waa sida uu isagu inoo sheegay. Sida cid kale kuu sheegtay halkaa iska dhig, isagaynu addoommownah. Markaa wuxuu xaq u leeyana isagaa inoo sheegaya, tilmaamihiisana isagaa inoo sheegaya, iyo waxa isaga aynu ku odhan karno aynu ka aamini karno, iyo waxaynaan ku odhan karayn ama ka aamini karayn. Hadduu ilaahay doonayo ummaddan adduunka ku nool wuxuu ka dhigi lahaa qolo keliya, macnaha mujtami ummatan waaxida ay mujtamiciina cala alhudaa, dhammaantood wuxuu ka dhigi karayay kuwo wada muslina oon muransanaynba. Laakiin xikmaddiisii ilaahay taa may noqonin, maadaama adduunkanba loo yimid ayaamaha yara la joogo in la imtixaanaado. Dee sharkiiyo khayrkaa dadka lagu imtixaanaya. Imtixaan marka la leeyahay waa in arrimo adagi dadka ay soo maraan oo dadka qaarkoodna gudbi karaan, qaarkoodna ku dhici karaan.
Daarulimtixaan baa la ydhaha halka. Marka sidaasaa gaalnimo iyo islaamnimo iyo gaalo iyo islaam, manhaj xaqa, mid baatila, intuba adduunkii ay uga jiraan, dadkiina ikhtiyaar loo siiyey kay dooranayaan. Marka hala yaabin inay gaala jiraan, hala yaabin inuu caasi jiro, hala yaabin inay xumaani jirto. Imtixaankaasaa lagu kala saaraya dadka. Walaakiin Ilaahay ma yeelinoo dadkii wuxuu ka dhigay kuwo filqan oo faraaraloo kala noocnooc ah. Yudkhilu man yashaau fii raxmati, cidduu doonana naxariistiisu gelay. Naxariistaasi waa maxay? Waa islaamnimada, oo diinta islaamkuna waa naxariis, kitaabka qur-aankiina waa naxariis, iimaankuna waa naxariis, diin la-aanta iyo gaalnimaduna waa cadaab. Cidda ka soo baxduunbaa garanaysa. Cumar bnu Khadaab wuxuu lahaa: laa yacrifu alislaama man laa yacrifu jaahiliya, radia allahu canh. Macaanka islaamka iyo naxariistiisa ma garanayo qof aan soo marin jaahiliyada iyo diin la-aanta. Jaahiliyada iyo diin la-aanta dadka soo maray ayaa garanaya kulaylka ay leedahay. Diga nimaan gelinimo guban baa layihi. Markaad digada cagaha la gasho dadka waad uga digi, kulaylkeedaad garan. Marka dad badan oo gaalnimadiiyo xumaanteeda ku dheeldheelaya waxbaanay ka arag, laakiin kuwa ku jiraa ku cibro qaataan. Dadka markaa diinta ka tegeyna caadiliin maaha, aalimiin baa la ydhaha. Waalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Anugu gacaltooye iyo garab iyo gaashaan iyo nasri toona uma hayabaa Ilahay. Kuwa daalimiintii weli male. Marka weligu waxa weeye dhibka kusoo socda cid ka difaacda. Nasiirkuna waxa weeye dhibaata hadday ku dhacdo cid u gurmato oo ka dulqaadaysa. Laakiin Ilaahay isagaa ku difaacaya oo weli ku ah oo garab iyo gaashaan ku ah. Haddii dhibaata ay kugu dhacdana isagaa kaa dulqaadaya. Maalintii Uxud gaaladu way faaneen markii ay muslimka ka guulaysteen. Abi Sufyaan baa istaagay oo wuxuu leeyay: lanaa alcuza walaa cuza lakum. Sanamka Cuse la yidhaahdaanu anagu leenahay. Haddaba dhagax ma ka yaalla idinku, laakiin bilaa cusaa tihiin. Markaa nebigu wuxuu yidhi: waar dee u jawaaba, maxaanu nidhaahnaa bay yidhaahd. Wuxuu yihi: allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annagu Ilaah hiiliyaanu leenahay, laakiin wax idiin hiiliya ma haysataan. Dee wuu aamusayoo ma odhan karo sanamkiibaa soo cararo cagalahoo noo hiiliyey, ma odhan karo. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha uu la gaarka yahay ayuu naga dhaadhicinayaa si iimaankeennu awood u yeesho. Waalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa. Waa la yaab, cidaan Ilaahay ahaynba hadda wax ka dayeen oon waxba u tarayn una hiilinayn. Faallaahu huwa alwaliyu wahuwa yuxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Labadaas un isu eg. Cid aan awood lahayn oo aan itaal lahayn oo difaac lahayn oon hiilin lahayn ayay ka dhigteen inay caabudaan. Ka hiiliyaa waa Ilaahay, ka wax nooleeyaa waa Ilaahay, ka wax walba karaa waa Ilaahay. Miyaanu ku habboonayn in la caabudo oo laga dambeeyo ka sifooyinkaa leh? Markaad cid qiimeynaysa, waxaad ku qiimeynaysaa maxay dhib leedahay, maxayse dheef leedahay. Haddaad raacdo muxuu kugu tari karaa, haddaad diidda muxuu ku yeeli karaa. Sida loo xisaabtamaa dadku markay mahmahayaan waxay idhahaan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waa bani aadam yaroo miskiina, waar cidda wax ku taraysa wax lagu darsadaa bay ku leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu inooma baahnee, qofka caqligiisu Ilaahay toosinaya wuxuu leeyahy: haddaad cid caabudayso bal eeg wuxuu kuu tarayo, wax ma kuu tari karaa, muxuu si awood leeyahay? Ka awoodda awoodaha li waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudaynana waxaa ka mid ah sharcigiisa. Markaynu wax isku khilaafno sharcigaasaynu celinayna. Wama ikhtalaftu fiihi min shayin, wax kastoo isku khilaaftaan fa xukmuhu ila Allah, go-aankiisa iyo xukunkiisa Ilaahay baa leh. Marka ama qur-aanka loo celinaya ama xadiidka nebiga, oo isaguna dee sidii qur-aanka loo daliishanayo qeybtiisa sugane saxiixa ah ee aan daciifka ahayn. Wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Wixii ku murantaan ee ku doodaan Ilaahay rasuulka u celiya. Aayaddani fa xukmuhu ila Allahi bay tihi, aayaddaa kalena ila Allaahi waarasuul. Markaa rasuulkuna sida loogu celinaya markuu noolaa isagaa la horgeynaya. Wixii lagu murmo balna u kala xukun baa la leeyahy. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Iimaankaaba ku xidhanba inaad sharciga raacdo, waa astaanta iimaanka.
Haddaad ikhtiyaar u yeelato inaad sharciga Ilaahay iskaga tagto, tilaanu ikhtiyaar baan leeyahay, iimaan baan jirin. Ilaahay baa dhaarto yidhi iimaan ma leh. Marka arrimahaynu Ilaahay ku caabudayno, addoonnimadeenna ka turjumaya, taasaa ka mid ah inaynu Ilaahay ku caabudno sharcigiisa. Dalikum allaahu Rabbii calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Ka hadlaya waa kuma? Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaaha awoodaha le waa Allah kaan caabudaya, waa kii anigay abuuray, waa kaan tala saaranayo, waa kaan u toobad keenayo. Intaasoo arrimoodna sidaa uu nebigu u yidhi isagoo macsuuma, innaguna waynu la taaganoo tilmaan bay noo tahay, waynu ku faanaynaa, waynu kaga dayanaynaa, Ilaahay baynu ku raaligelinaynaa subxaana wa tacaala. Sifooyinkii Ilaahay baa socday cajiibka ahaa, faadiru asamaawaati waalard, waa sifooyin qaali ah. Samooyinkiiyo dhulkaba isaga abuurayoo fadara wuu ammaamuday, soo bilaabay, naqshad kama eeganin, cid uga horreysay ma jirto. Meelaha waaweyn ee arkaysaan cirkaa iyo dhulkaa waaweyn isagoon meel la ka abuuran buu ayuu abuuray sidii ugu dhaqsaha badday. Haddii aad aragtay caalamkaa weyn inuu abuuray, waxa camirayana wuu abuuray. Bani aadam iyo xayawaanba noolaha camiraya ee faraha badan. Ilmo bani aadam waa intee tiradooda imika? 8 bilyan bay imika cagacagaynayaan, 8,000 oo milyan. Ma xayawaanada ku sugan iyo nooluhu muxuu noqon karaa? Ilahay unbaa garanaya tiradiisa, badi iyo beri iyo hawo. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, nafihiinuu idinka abuuray lamaane, oo Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay xaawuu ka jeexuu ka abuuray, wa khalaqa minha zawjaha. Innagana ooryaha iyo xaasasku innagunbuu inaga abuuray, oo qaar kale aynoo dhalay. Nin walba ta uu oorida u ah xaaska mid kale u dhalay. Yadra'ukum fiihi, dara'a bimacnaa waa yukhirukum bisababi taswiij, wuu idin faafinayaa oo wuu idin tarminayaa. Fiihi shaygii jacala masderka laga fahmay buu damiirkuu noqonaya, ay taswiij, isguursiga ay isguursateen iyo lamaananimadu waa dariiqo Ilaahay idinku faafinayo. Laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la midii ma jiro, wax walbana wuu maqlaa, wax walba wuu arkaa. Awoodihiisii akhri. Lahu maqaaliidu samaawaati walard. Ereyga maqaaliid mafaatiixna waa lagu tilmaama, khasaanidana waa lagu tilmaama, qasnadaha, qasnadaha cir iyo dhul, barakaadka iyo khayraadku uu ku jiro dadku u baahan yihiin gacanta isagaa ku haya. Sidaa daraaddeed baa yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, cidduu doono u ballaariya arsaaqadda qasnadaha ku jirta, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Xudifa athaani lidilaalati alawal baa la ydhaha carabiga. Waxay qaybta hore noqotay yabsudu risqa liman yashaau, arsaaqadda wuxuu u ballaariyaa cidduu doonayo. Wayaqdiru unba halka dambe uu ku joojiyey, oo macnaheedu yahay wayaqdiru calaa man yashaa, dooraa ku tusinaysa, cidduu doonana wuu ku cidhiyayaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wayaqdiru calayhi, qofkan uu u waasiciyuunbuu haddana ku cidhidhi karaa, oo isagoo marka hore loo waasiciyey unbuu isagii ka qaadi karaa, qani faqiir uu ka dhigay weeye. Awooddaa isagaa leh, innahu bikulli shayin caliim, wax walbana wuu ogyahayo. Kanna sababta uu ugu ballaadhiyey buu yaqaanaa, kanna sababta uu ugu cidhidhiyey. Cid waxba uma tilmaanto oo waxba kama qarsoomaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu dib ugu noqonay aayaddaas to 8, walow shaaa allahu lajacalahum ummatan waaxida. Macnaheedu waxa weeye inama addiinu cinda Allahi alislaam, diintu Ilaahay agtiisa Rabbi ogol yahay waa islaamka. Diimo kale way jiraan oo badan, laakiin ta Ilaahay uu doonayo dadku inay ku ururaan ee isagu raalli ka yahay waa islaamka. Diimaha kaleo dhanna Ilaahay dadku u diidan yahay, ta islaamkana wuxuu doonaya liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Diimaha kale uu ka sarraysiinayaa diintan islaamka, haba nacaan dadka gaalada ah. Waxaa nasku Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis buu sheegay, walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmati. Man ikhtaara alcadla walinsaaf kaana allahu waliyahu wa nasiirahu wa aathara raxma. Qofka cadaaladda cilmigan samaawigaa iyo cadaaladdiisa qaataa naxariis buu heli. Dadka cilmigan samaawigaa diidaana naxariis heli maayaan.
Waxaa la yidhaahdaa qawaaniinta caalamku waxay u diyaarsantahay inaad ka faa'iidaysato, laakiin uma diyaarsana inay wax ku siiso. Dadka wax xukuma iyo qawaaniinta caalamku aan islaam ku dhaqmayn waxay u sallaxayn inaad ka faa'iidaysato adugu qaanuunka, laakiin haddaad ka faa'iidaysan weydo ood miskiin halkaa iska fadhiya noqoto, waxaad xuquuq lahayd way ku dhaafayaanuun. Markaad dacwootana waxaa lagu leeya dee maad hadashi, imaan hadlan hooyadii qadisa ee maxaa ku fadhiisiiye dee adiga, war waan itaal daraa, waan idin soo gaari kari waayo, waxba waan sheegan kari, waxaas shaqayn maayaan. Laakiin islaamku sidaa maahee, waxa uu diyaarsan yahay qof walba inuu wixiisa gaadhsiiyo, hadduu daciif yahay, hadduu aamuso. Haddii saxaabigii Xakiim ibnu Xisaam la odhan jiray ayaa nebigu su-aashu uga digay iyo inuu wax dadka wax weydiisto. Intuu nebiga su-aasha ku yaro celceliyey ayuu su-aasha iyo waxweydiisiga uga digay. Markaa wuxuu ballan qaaday inaanu cid dambe waxba weydiisa. Berigii dambe ee uu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, khulafadii Abubakar iyo Cumar iyo waa loo yeedhi jiray Xakiim, waxaa la odhan jiray war kaalay, war bal ka markhaati hadabay khulafadu odhan jireen inaanu wixiisii la baryay inuu qaadan la'yahay. Dee ma helaysid caalamka dowlad ama cid kula baryaysa wixii aad xaq u lahayd oon islaam ahayn. Naxariistiisa islaamka in laga faaidaystaabaa waajiba. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa, waa la yaaba, cid aan ilaahay ahayn bay awliye ka samaystay. Ilaahay wuxuu doonayaa ikhraaju alcibaad min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaah, in addoomaha laga saara iscaabudidda iyagu iscaabudayaan oo ay u baxaan caalamka ah inay ilaahay keligii wada caabudaan oo ay sinmaan. Sinaanta laguu sheegayaa waa marka ilaahay addoommo loo wadaya. Haddii dadku ay diidaan ilaahay addoommo u noqdaan, iyagaa is addoonsanaya, ma sina. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, saynu horeba usoo sheegnay, waxa weeye wujuubu lixtikaami ila alaslayn. Aslaynku waa kitaabka iyo sunnada nebiga ayaa farala in laga dhigto sharci ina dhaqa, waayo wuxuu ilaahay ugu talagalay inuu dadka saxo oo uu xukumo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisط. Kitaabka waxaan usoo dejiyey baa ilahay ui si cadaaladda loogu tooso. Marka dowladna lagama ogola, shaykhulqabiilana lagama ogola, wadaadna lagama ogola, cid kalena daaba sharci aan ilaahay ahayn intoo miiska lasoo saaro in dadka lagu dhaqo. Culimadu waxay yidhaahdaan haddii uu qofku leeyahay sharciga ilaahay baa saxa, wuxuu doonayaba haada xaakim iyo shacabe, sharciga ilahay in lagu dhaqmaa waa sax, isagaa xul iyo xalba ah, laakiin buu daba dhigaya bal kanaynu yar wadwadayna ama kanaan sidanaan yeelaya, oo sharciga ilaahay xaqnimadiisa iyo sawaabnimadiisa u aaminsan yahay, oo haddana wax kale uu wax ku dhaqayo, islaamka kama baxayo, waa faasiq weynaaday bay leeyihin. Laakiin hadduu wax kale keeno, nacnac kale, oo idhaahdo casrigan aynu joogno waa la dhaafay dee qur-aankii buurbuurnaa iyo aayada aad sheegayso oo la isku xukumo, ama wakti hore ay ahayd taas, iminka xal maaha dee waxaan u malaynaya casrigu inuu casriga in la dhaafay dee minhaaj iyo qur-aan iyo wax la isku xukumo. Hadduu waxaa yidhaahdo la iskuma khilaafsanayn diinta islaamka kaga baxayo qof. Marka arrintaasi xasaasi wey, aad bay muhiim u tahay. Dadka xukumaa waa inay siyaasa sharciya aada u bartaan iyo qofku waxa uu ku qaldami kariyo waxa uu ku hagaagayo. Arrinta shanaad ee nasku ina barayaa waxa weeye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy faadiru asamaawaati waalard. Caqliga saliimka ah ee caafimaadka qabaa yuqiru ana alkhaaliqa almubdic huwa waxdahu aljadiiru bilxukm almustaxiqu liaaca. Caqliga caafimaadka qaba intaa ilaahay uu tilmaamay arkaya, intaanu cilmiba gaadhin, wuxuu ku qancayaa cidda awooddaa lihi inay ku habboon tahay in laga tala qaato oo la adeeco. Waayo ilaahay wuxuu uhi alaa lahu lkhalqu waalamru. Dadow, dadkii baa ilaahay uu baraarujiye, wuxuu ihi khalqigaan leeyahay, abuurka. Waa kan ilaahay yidhi faadiru asamaawaati waalard ila aakhir alaayaat. Waxaa la socda markaa walamru, taladana anaa leh, hay kala reebina weeye. Sidaa aan u yeeshay abuurka ay igu ogoshihiin, amarkana iga qaata oo yay dhicin ilaah adaana abuuray, laakiin annagaa is amrayno oo sharciga dejisanayno oo qawaaniintayada yeelanayna, ka daaya. Walaba tawxiid rububiya, saad u rumaysantay inuu rabbi caalamkan yahay ayaa waxaad u rumaynaysaa ilaahayna inuu yahay xaakimka iyo xukumkana kale, ma kala hadhayaan. Abuurkii baa ilaahay uu ka warramay oo jacala lakum min anfusikum aswaaja wa min alancaami aswaaja.
Waxa weeyaan azawjiya waa sunnat alxayaa, sunnada nolosha ee Ilaahay caalamkan uu ku abuuro wax ku baahinayo waa lamaananimada. Haddaad isweydiiso waxay ka jawaabaysaa maxaa loogu abuuray noolaha ama bani aadamkaba hamadda ee ragguna dumar ugu baahan yahay, dumarkuna rag ay ugu baahan yihiin, maaba laga daaye oo ay malagii iska noqdaan oo qolo waliba meeshooda un ay ku egaato. Dee see loo tarmi lahaa? Dariiqada loo tarmayo waa kulanka noocana, laakiin kulankan Ilaahay uu isdaba dhigo uu yihi bani aadamkiina zawj buu ka dhigay, xayawaankiina zawj iyo xoolihii way kala duwan yihiin oo maadaamuu bani aadamkiiyo mid karaamo leh oo caqli leh oo hogaamin leh oo khaliifatullaahiya, kulankiisa iyo tarankiisu wuu ka duwan yahay ka xayawaanka. Oo lama ogolo dariiqo aan sharci ahayn iyo sino inay ku kulmaan. Hadday sino ku kulmaan waa ariiqatun wa camaliyatun xayawaaniya, waa dariiqo xayawaannimo taas oo xurmadii insaanka laga tegey, aan iswadwadnoon iswaxaynayo oon caqad iyo xuquuqi jirin. Waa xayawaankii kaynta joogay nooceedu, waana tay gaaladu ku baaqayaan insaaninimadii oo laga tegey weeye. Marka islaamnimadu ayay insaaninimada iyo karaamaduba ay ku jirtaa. Sidaasaana Ilaahay uu ku tarminaya subxaana wa tacaala. Arrin kaloo towxiidkaabaa Ilaahay uu ka hadlo sifaadkiisa ah oo wuxuu ihi laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Aayaddu waxay u jawaabtay laba firqadood oo qalloocday. Firqadi waa firqadda la yidhaahdo mushabbihada, ay yidhaahdaa xagga sifaadka Ilaahay iyo addoomaha iskaga mid ah. Kuwaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay laysa ka milihi shayun, wax la midihi ma jiro. Sifo kasta iyo tilmaan kasta oo waxyiga ku soo aroortay Ilaahay cid kula midii ma jirto oo lagu shabihi karo. Qolada labaadna waa qolada la yidhaha mucadilada oo yidhi Ilaahay yaynaan shabihina aan kala cararna inaynu cid u egeysiino oo sifaadkiisiiba meesha ka saaray. Sifadaa ma laha oo kan ma laha oo kalaamkan iyo hadalkani kalaam caadiya maaha. Dabeetana sifaadkiisii bay cadileen siday uga cararayeen in cid lagu shabaho. Kuwaana jawaabtooda waxa weeye wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay waxbuu maqlaa waxna wuu arkayaa. Lagama qaadi karo maqalka iyo aragga oo dee isaga isu sugay, laakiin lama shabihi karo, lama odhanayo maqalka iyo aragga makhluuqaadka ama bani aadamka ka Ilaahay uu la mid yahay. Marka labadaa qolo dhexdooda ayaa ay ku sugan yihiin dadka xaqa ku sugan iyo sawaabka maraya ee salafu saalix ay ka mid yihiin nebiga iyo asxaabtu ay horkacayeen. Laysa ka mili shayin, kaaftu waxay keentaa macnayaal uu ka mid yahay tashbiiha iyo isweegeysiintu, miliguna tashbiih bay keentaa. Marka laba eray oo laba xaraf oo mid waliba shabahaad keeno wax isu ekeysiiya halkan nasku isticmaalay. Marka miyaanu macnuhu noqonaynin laysa ka milihi shayun, Ilaahay ka la mid ah wax la midihi ma jiro, oo markaa miyaanay sugmaynin inuu jiro mid Ilaahay la midi? Ila haddii labadaba la xaq siiya waxay noqonaysaa ka Ilaahay la mid ah cid la sii midihi ma jirto. Culimadu markay taa ka jawaabayeen waxay idhaahdeen kaafta ayaa sila iyo tawkiida oo macnaha iska zaa'id oo macnihii shabahaadda aan lahayn. Macnuhuna waxa weeyaan laysa milahu shayun, Ilahay wax la midiba ma jiro. Qur-aankana way badan tahay meelo badanoo dee eraygu xarafku macnihii uu lahaa aanu lahayn. Qayb ka mida culimaduna waxay leeyihiin nafyu mili lmili nafyun lidalika almili. Haddii milulmiliga la anfiyo, miliga hore laftiisa qariibka ah ayaa xagga nafyiga kala mida miliga baciidka ah. Markii Abubakar Sidiiq gaaladu ay ka eriyeen Maka, nin Ibnu Daqiina la yidhaahdaa u yimi. Abubakar buu yimi isagoo muslaxayoole magaalada ha ka tegine joog. Markaa wuxuu ku uhi miluka laa yakhruj walaa yukhraj. Abubakarow adigoo kale gobonnimada iyo sharaftaad leedahay in la eriye maaha, adiguna inaad dalka ka baxda maaha, iska joog. Marka uma jeeda cid kula mida baa jirta ee wuxuu ula jeedaa adiga un. Marka balaaqada iyo dhadhanka carabiga dadka aada u yaqaanay ku qabowsada luqadda u dhashay uma fahmayaan milulmili inuu jiro, ee macnihiisu waxa weeyaan mubaalaga fii nafyi lmili, cid Ilaahay la midi inaanay jirin oo lagu sii xeel dheeraanayo wey. Waxaynu usii gudubnay qaybtaa kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadii buu ka hadlayoo inuu ballaadhiyo uu cidhiidhiyo. Macnaheedu waxa weeye dad badan baa arsaaqadda u waasho Ilaahay uga gaaloobay. Arsaaqad ha u gaaloobina, Ilaahay baa hayee. Haddaad Ilaahay addoon u noqoto intaadii unbaad helaysa, haddaad ka gaalowdana intaadii unbaad helaysa. Marka ceeb iyo cadaab iyo isugu kaa darmin, calafkaagana iska qaado, caabidna noqo.
Udlub irisqa minhu laa min gayri, arsaaqadda isaga ka raadiyo, cid kale ha ka raadin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu shuuraa. Suuratu shuuraa waxaa loogu magacaabay aayaddaa ku jirta Ilahay uhi waamruhum shuuraa baynahum. Arrinkoodu mu'miniinta dadka alla yaqaanka waa wada tashi, kelitalisnimo maaha iyo maroorsi, laakiin waxa weeye maxay kula tahay bay ku wada shaqeeyaan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi sharaca lakum min addiini, Ilaahay diinta xaggeeda wuxuu idiin jideeyey dad yahow maa wasaa bihi wixii u dardaarmay Nuuxan, nebi Nuux tuu u dardaarmuu faruun buu idinkana idiin jideeyey. Waladii awxaynaa ilayka, iyo kii aanu ku waxyoonay adiga, iyo wamaa wasaynaa bihi wixii aanu farneen u waxyoonay Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, saddexdaa nebi. Intaasi waa isku mid. An aqiimu ddiin waxaa loo waxyooday, ay aqiimu ddiin, diinta ooga, walaa tatafaraquu fiiha, ku kala tegina diinta. Kabura cala almushrikiin, gaalada waxa ku weynaaday maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu yeedhaysaana diintaas way ku culustay. Allaahu yajtabii ilayhi, Ilaahay xaggiisa wuxuu u dooranayaa man yashaau ciduu doono, wayahdi ilayhi, xaggiisa waxa uu u hagayaa u hanuuninayaa man yuniibu, cidda u toobad keenaysa. Wamaa tafaraquu, dadkaa gaaloobay may khilaafinoo may kala tegin, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigii samaawiga ahaa markuu yimay kala carareen ceebtooda. Bagyan baynahum, waa gardarro dhexdooda ahaatay daraaddeed, xaqumay lahayn taa. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik, haddii aanu jirin erey alle xaggiisa ka horu maro ahaa inuu cadaabka u kaadiyo ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban, laqudiya baynahum, waaba la kala xukumi lahaayo waa loo dhammayn lahaa. Wa ina aladiina uurisuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey Towraad, min bacdihim, ummadaha hore kadib, la fii shakin minhu, kitaabkii shaki bay kaga sugayeen, muriibin, xeel dheer. Falidaalika fadcu, diintaa dadka ugu yeedh, wastaqim, adiguna ku toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray, walaa tattabic ahwaahum, dadka rabitaankooda ha raacin. Waqul aamantu bimaa anzala Allah, waxaad tidhaha waxaan rumeeyey Ilaahay wuxuu soo dejiyo min kitaabin, kitaabuuna nebi doonaba ha la siiye. Wa umirtu liacdila baynakum, waxaa la i faray inaan dhexdiinna idin xaqsooro, sidaa dheh. Allaahu rabbunaa wa rabbukum, Ilaahay waa rabbigayaga iyo rabbigiinna, isagunbaa inoo wada rabbiya, taa u sheeg dadka. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu waxaanu leenahay waxqabadkayaga, idinkuna waxqabadkiinna, qolo waliba waxay shaqaysataa Ilaahay ka abaalin. Laa xujata baynana wa baynakum, annaga iyo idinka dood dhexdeenna taallaa ma jirto, waayo daliilka cadba. Allaahu yajmacu baynana, Ilaahay baaba aakhirayna soo ururin doono si uu inoo abaalmariyo. Wa ilayhi lmasiir, xaggiisaanay ahaatay meesha loo laabanaya. Arrintii sharciga iyo nidaamka la raacayo ee Ilaahay loogu cibaadaysanayo kan islaamnimadaba aayaadkan Ilaahay ku nuuxnuuxsanayaa si cajiiba isu dultaagu usoo bandhigay. Marka waajibaadka inoo yaallay ka mid tahay iyo waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudayno diintiisa uu inagu soo dejiyey inay noqoto ta ina hagaysa. Marka diintaa iyo kitaabkaa samaawiga iyo sharciganina mid cusub inaanu ahayn ayaa Ilaahay uu noo sheegay. Ee ambiyadii horena diintan islaamkuunbaa islaam u ahayd, sharcigaa samaawiga ah usuushiisuunbaanay ka midaysnaayeen. Siduu Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam, ambiyadu waxay ka dhigan yihiin buuhi awlaadu callaad, caruur isku aabba ah oo kale oo kala hooye ah. Macnaheedu usuusha waaweyn iyo waxyaabaha diintaa gundhiga u ah way ka midaysan yihiin rusushu, laakiin waxyaabaha faracay ku kala duwan yihin oo ay isnasaqaan. Marka kutubtan samaawigaa kitaabkanaa soo khatimay, kuwa horena markhaati buu u yahay. Asaasiyaadka iyo waxyaabaha ummahaadka u ah way ka midaysan yihiin. Sidaa daraaddeed ciddii raacday oo rususha ee ummadda hormuudka ugu ahaydna Ilaahay waa ammaanay, nebigana ku dayaa la leeyahy.
Ciddii khilaaftayna Ilaahay waa eedeeyey. Rasuulkiiyo cidda imanaysoo dhanna Ilaahay amaradaasuu bixiyey. Aayadda u dambaysa ay sheegayso 15, sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel. Marka waxaa halkaa ka soo baxday waxaynu u abuurannahay an nuxiqa alxuquuq, xuquuqda inaynu hirgelinno, Ilaahay xaqiisa, xaqa rasuulka, xaqa qur'aanka, xaqa ummadda inaynu hirgelinno oo cid walba xaqeeda la siiyaynu u taaganay. Markaasaad garanaysaa wixii lagu abuuray iyo sirtii nolosha. Sharaca lakum, waxaynu ka fahmaynaa ana shaarica huwa Allah, Ilaahay baa shaarica, wa xaqu tashriici lahu tacaala, sharci dejintana isagaa leh. Haddii cid kale markaa sharci dejintaa ay isu taagtana oo sharci Ilaahay kiisa khilaafsan ay isu taagaanna, Ilaahay xaqiisii bay boobeen, meel la gaari maayaan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, diinta xaggeeda dhaqanka iyo waxiga Ilaahay uu raalliga idinka yahay waa kuu dardaarmay Nebi Nuux, adigana lagu waaxyooday, loo waaxyooday Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Shan nebi baa Ilaahay halkan u sheegay. Shanta nebi waa shanta nebi ee ugu fadliga badan rasuullada, ambiyana weeye, rasuullana weeye. Waa shanta loo yaqaano ululcasm, ambiyada go-aanka adkaa weeye, ama manhajkoodu uu ahaa mid la raacayo, shuruucda had iyo jeer asal ay u ahayd. Ilaahayna wuxuu uhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum. Ha degdegin ee siday rasuulladii go-aanka lahaa ee fadliga badnaa u sabrayeena magaca ulcasmiga loo yaqaana u sabir adiguna, oo hadiga iyo hanuunka iyo dacwadda iyaga kaga dayo. Aabbihii ambiyadoo Nebi Ibraahima ka mid a, aabbihii basharkee labaad, bani aadamka aabbihiisii labaad ama rasuulladaba kow u ahaayoo Nebi Nuuxa ayaa ka mid ah. Nebiyullaahi Maxamed baa ka mid oo sayidulbashar isaguna ah. Nebi Muuse ayaa ka mida ugu ummad badan marka laga reebo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagaa ugu ummad badan ummadaha. Nebiyullaahi Ciise oo Nebi Maxamed ku soo xigay ayaa ka mid ah, aakhiru zamaankana soo degi doona isaga oo Ciise ah, laakiin aan rasuul ahayn, laakiin sharciga Nebi Maxamed iyo qur'aankan iyo furqaan ku dhaqi doona dadka, soo noqon doona isagoo Ciise ah. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, wuxuu inagu addoonsaday aayaadku iyagaa isfasiraye markuu sharcigan dejiyey, an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Khabarna way noqon kartaa mubtadihiisii xadfan yahay, wahuwa la yidhaahdo, wahuwa sharcigaas an aqiimu diin, iqaamat diin waa diinta inaa oogtaan. Antuna tafsiiriyay noqon kartaa, ay waxaa laydin jideeye waxa weye aqiimu diin. Marka laba arrimood baa wada socdoo, diintu in la iska barakaysto la iska ag fadhiyo un maaha, laakiin waa dhaqan iyo si miisaanle in loo qaado ammaanadan oo waxba aan lagala hadhin. Iqaamadu waa oogid, macnaa dhaqangelin weeye, iyo in lagu urursanaado aan la isku khilaafin fahamka rususha ee dadka mideeya la qaato. Diintan dadka diiday raalli kama aha in la raaco. Ilaahay baa taana inoo caddeeyey, kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Dadka Ilaahay ka gaaloobay diintaa ugu yeedhaysaan way ku weynta in la raacaa, inay iyagu rumeeyaanay raacaan way ku weynta, in cid kale raacdaana way ku weynta. Oo maxay ugu weynaatay? May iska daayaan oy meeshooda iska fadhiyaan xataa haddii aanay raacaynin. Qofka had iyo jeer aan kalsoonida qabin ee waxa uu raacaya iyo manhajkiisa midna aan ku kalsoonayn, mabdi'iisa iyo naftiisa aan ku kalsoonayn, ee arkaya wax ka wanaagsan iyo cid ka wanaagsan, ogolaan maayo. Waayo wuxuu leeyahay anigu ifashilinaya, kaasi wuu wanaagsan yahay manhajku raacaya, isaguna wuu wanaagsan yahay, dadka iga wada raacaya. Marka is-ag joogi mayne, waa inaan isdhaafiyaa. Intay gaalada u taagan yihin waa inta waa xaasidnimada ah, xasadan min cindi anfusihim. Wuxuu kugu xaasidayaa waxa wanaagsaneed hayso, oo muu iska raaca, muxuu igaga xaasidayaa talow? Dee hadduu raaci lahaa way wanaagsanaan lahayde, sawkan Ibliis garbaa haystee ku guulaystay ee jeebka ku ritay. Marka sababtaasaa keenaysa colaadda noocana. Gaal way ku weyntay buu Ilahay yidhi diintaa raacaysa. Adiga arkaya maanta qof caalamka meeshii diin laga ogo way dul taagan yihin, waayo ceebtayadaa soo baxayse Ha iska jooga bay leeyihiin kii diin dadka ku xukumi lahaa iyo cadaalad, si aan ceebta iyada u muuqan. Allaahu yajtabii man yashaau wayahdi ilayhi man yuniib. Allaahu yajtabii ilayhi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay dooranayaa, siduu Nebi Maxamed ba u doortay, siduu u doortay dadka diintan samaawigaa iyo waxyiga raacay. Oo suuratu Faadir baynu ku soo maraynay, uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkii waxaanu u dooranay ciddii raacday addoommaha ahay, haba kala duduwanaadeene. Marka haddaad doonayso inaad ka mid noqoto dadku Ilaahay dooray, diintanaad raacaysa islaamka, Ilahayna waad u toobad keenaysa. Wamaa tafaraquu ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu bagyan baynahum. Waxay iskhilaafeen ummadaha hore, Yuhuudda iyo Nasaaradu ay ka mid aheen, markuu cilmigu u yimi gardarre dhexdooda ahaatay daraaddeed. Oo dee qofku hadduu xaq doonayo cidda xaqa wadda ma khilaafo, laakiin hadduu gardarre ku socdo iyo xaqdarro, cidda xaqa wadduu khilaafaya. Marka way kala duwan tahay qof xaq doonaya iyo qof isagu isdoonaya. Luqad gaara iyo waddo gaaruu maraa buu leeyahay qofku markuu isagu iswado ama ismuujinayuu leeyahay ana haahunaa, anigii waa ikan iyo i arka iyo halkanaan taagana. Laakiin markuu leeyahay xaqii mee, xaqaasaan raacaya, xaqa ay xukumaya, luqad gaara buu leeyahay. Marka nimankan iyagaa isbaadi doonayoo iyagaa ismuujinayo, waxaan ahayn isku sheegayo o iskibrinayey oo ummadahana u sheegtay inay sharci u dejinayaan, markaasay iskhilaafeenay dee noqdeen qaybo kala duwana. Waa ka nebigu sheegay qolana inay 71 u qaybsameen, qolana 72. Ilaahay wuu ku eedaynaya subxaana wa tacaala. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika ilaa ajalin musamaa, kelmaddaa magacaabane hore u horu martay haddaanay jirinna laqudiya baynahum, waa loo dhammayn lahaa oo kuwa gaalada ah ee xaqdaboolka ee xaqdarrada ku socdaaba Ilaahay baabiin lahaa. Laakiin dulqaadka Ilaahay bay ku joogaanoo ugu talagalay aakhiro in xisaabta maruunu uga dhigo. Waina aladiina uurithuu lkitaaba min bacdihim lafii shakin minhu muriib. Kuwii kitaabkii Towraad la dhexalsiiye kuwa hore ka dambeeyey kitaabka way ka shakisan yihiin, shakigooduna sifadan uu leeyahy waa shaki muriib, ay muuqicin fi shaki, waa shaki dadka xeel dheeroo shakiga kusii ridaya. Marka iyagana saasuu Ilaahay ku ceebeeyey. Labada qoloba cilmi baa Ilaahay u siiyey, kitaabna wuu siiyey. Kitaabkii way ku kala tegeen, kitaabkii way isku khilaafeen, kitaabkii way ka shakiyeen. Idinku intaa ha yeelina wey. Haddii iminka hebel lagaaga warramo, min hebel oo saaxiibtiin ama istaqaanaan ama isku deegaan tihiin, oo lagu idhaahda hebel waa caynkaa, hebel waa caynkaa, hebel waa sidaa, cid ka naxaysa ama isaga wanaaggiisa jecel baa kaaga warrantay hebel wuxuu ku khaldamay oo dhan, maxaad u fahmaysa? Adigu ha yeeli. Ninkii hebel wuu halaagsamo, halkaasuu maray, waxaasuu yeelay. Haddaad carruurta uga sheekaysa iminka dadka xun, dee waa inaad leyl cas ku shiday ka dhigantood leedahay aabba waxaa how dhowaan. Haddaad qof wanaagsan ood xayeysiinaysa uga sheekaysayna, waxaad ku abaabulaysaa qofka inuu raaco qofkaasoo la mid noqdo. Marka ummadahan Ilaahay qaarna uu eedaynayo, qaarna uu ammaanayo, kuwaana raaca, kuwana ka fogaada wey. Aayaddan soo socota 15 waxay u taagan tahay arrimaha ay ka warramaysiiyo manhajkay xambaarsantahay. Marka la eego 10 jumlo ayay u kala xidhantay. Waa siday u hadlayso suuratu, aan idhaahdee aayadda ugu fadli badan Qur-aanka, Aayatu Alkursiy, oo iyaduna 10 joogsi ah. Manhaj dhan bay xambaarsantay, manhajkaasoo ka kooban kayfa nakuunu saalixiina wa muslixiin, sidee baynu u noqonaynaa kuwo iyagu wanaagsanaada dadkana wanaajiya. Waa doorkay rusushu qaadanayeen, waana doorkaynu kaga daynaynaynu inagu taaganna. Markaasaa Ilahay wuxu uhi falidaalika fadcu. Laamtu bimacnaa ilaana way noqon kartaa, tacliiliyana way noqon kartaa. Haddii bimacnaa ilaa laga dhiga, macnaheedu waxa weeye failaa dalika alkitaabi wa ilaa dalika alcilmi fadcu nnaasa ilayh. Kaa dadka ugu yeedh, manhajkaa la diiday ee xaqa ah ee adiga lagu farayo ee rasuullada loo waxyooda, Qur-aankani soo gebagabeeye, dadka ugu yeedh diintaa saxda islaamka. Hadday tacliiliye noqotona waxa weye falidalik liajli maa facaluu, qallooca ay sameeyeen adigoo dadka ka toosinaya, udcu, dadka u yeedh. Oo dadku waddadii reer Banu Israa'iil iyo Nasaarada yay marine, mushkiladaasaa dhacdae, cilladaa iyo sababtaa daraaddeed dadka toosiyo, wastaqim kamaa amarta, adiguna toosnow. Ilaa wax ma toosin karo qof aan toosnayn. Dhakhtar balwaddii isaguba isticmaalaya miyuu dadka ka daweynaya? Kama daweyn karayo. Dabiib hagaagsan noqo oo cudurka ka caafimaad qaba. Fastaqim kamaa umirta.
Arrin weyn weeye. Sidii lagu faray diinta sideeda u raac, dadka rabitaankoodana ha raacin, oo diinta waxaa kaa duwi kara dadka. Waxaanaad tidhaahdaa: aamantu bimaa anzala allaahu min kitaab, anugu kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan baan raacaya. Waa iimaanka wanaagsane saafiga ah. Wa umirtu licadila baynakum, dadka uma kala eexanaya, cadaalad baa la i faray inaan idin cadaalad sameeyo, oo qolo iyo qabyaaladii iyo waxaas iguma jira aniga iyo danaysiya, dadka waan u dhexeeyaa, diintaanaan ku dhaqaya. Allaahu rabbunaa warabukum, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Ilaahay baa inoo wada rabbiya, anigu Ilaahay idinkama dhowi haddii aad rumaysaan. Qof walibana camalkiisuu leeyo, Ilaahay uu kala xisaabtamayaa. Camalkaasa ama cisi uu ku heli karaa ama cadaab uu ku heli karaa. Marka dadku amaam Allah way siman yihin, tartan baana Ilaahay xaggiisa ugu wada jiraan, qof walbana camalkiisu waa wuxuu u gooyo. Laa xujata baynana wa baynakum waxay sheegaysaa doodi dhexdeenna ma taalo. Xuja, xujadaas waxay u taagan tahay jidaal, waxaynu ku jidaallaynu ku murannaa ma yaalo. Laa ikraaha fi ddiin, sababtuna waa maxay? Qad tabayana arushdu min alghay, baadidii iyo way hanuunkii iyo xaqiiba way kala caddaadeen, halowgii iyo hanuunkuu kala cadyahay, cid waliba way arkaysa. Maxaynu usii murmiba dee? Waana xisaabina way dambaysaa. Allahu yajmacu baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana, dhexdeennana Ilaahay baa aakhiray si uu inoo xisaabiya isu keenkeenaya, wa ilayhi almasiir. Haddaynu dib ugu noqonno sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, arrinta u horeysa aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weye: lan tajtamica kalimatu lmu'miniina xataa yajtamicuu cala addiini alislaami alwaaxid. Ummaddu waxay ururi karaan markay islaamka qaataan si dhaba, ay ka run sheegaan. Wax kale oo dadka midayn karaa ma jiro. Diimaha kale iyo dhaqamada kale iyo qawaaniinta kale ma mideeyaan, waayo qof ama ummad baa isku qorqoro, isku hagaajiyey, barakana ma leh iyo samaaxad. Wixii Carab lagu mideeyey iyo ummad Qur-aanku ahaa iyo waxyiga kaasumaa midayn karaa. Waxaynu labaadaynu ka faa'idaysanaynaa ana manhaj alambiyaai waaxid wa huwa manhaj lislaam. Diinta ambiyadu waa diin keliya, sidaa shantaa nebi ba Ilaahay uu soo sheegay. Marka lama odhan karo kanaa Yuhuudiya iyo kanaa Nasraaniya iyo kanaa diin kale haystee, diintan islaamku innaga inooma koobnee, sidaasay u abtirsato. Ambiyadoo dham waxay ku dhaqmayeen iyo waxay rumaystaan iyo manhajkoodu islaam buu ahaa. Arrinta saddexaad waxa weeye laabudda min alxadari min atafaruq, waa inaynu aada uga feejignaano kala firdhanaanta, oo Ilahay nimankaa wuxuu ku eedeeyey wamaa tafaraquu, waxay iskhilaafeen iyagoo diin haystay iskhilaafeen iyo cilmi iyo kitaab. Wax alla wixii dadka midayn lahaa waa isku rasuul keliya, waa isku kitaab keliya, waa isku qiblo keliya. Cawaamilkii waa arrimii ummadda midayn lahaa meesha yaalla. Markay dadku iskhilaafaan, diintu ceebta male, dadkaa ceebta leh. Diintu waa muqadas, waa macsuum, waa dhowrsoonta, waa manhaj xaq oo sugan, laakiin ceebta dadkan qaybsamay ee colloobay ee faraaraha leh. Marka waxyaabaha Ilaahay uu dadka ku eedeeyey waxaa ka mid a ummadaha hore iskhilaaf, kala tagga. Iskhilaafku waa kala aragti maaha, laakiin waxaa la diidaya waa kala goosiga iyo kala tagga, iyagoo dadka isku jir keliya ah. Waxaa aayaadka aynu ka fahmaynaa ana alcadla miisaan ullaahi fi lard, cadaaladdu waa shayga Ilaahay dhulka uu ku miisaamaya. Cirkiiyo dhulka cadaalad bay ku taagan yihiin. Rusushana cadaalad buu usoo diray, kutubtana cadaalad buu ku soo dejiyey, ummaddana cadaaladdaasuu faray, isaguna cadaalad buu kula dhaqmaya. Cidda cadaalad laga waayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa ka cadaabanta. Wax lagu cadaalad sameeyana cilmigan samaawiga ayuunbaa jira. Hadday dadku yidhahdaan cadaalad baanu samaynaynaa, ma samayn karaan. Halkii masdarulcadli waa kan. Waxaa toddobaadoo tawjiihaadka ka mida, haadihi alaaya waxay inoo tilmaamaysaa dabiicatu risaalati alakhiira, dabeecadda iyo dareenka iyo waxa ay xambaarsantahay risaaladda Nebi Moxamed, oo ah inay tahay risaalad ambiyada Ilaahay iyo kutubta Ilaahay ay u wada siman yihiin. Sida Ilaahay ba uhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Waa iimaanka waafiga ah ee dhammayska tiran ummadda islaamkaa leh, waayo Ilaahay bay rumaysayin oo rasuulladiisii oo kutubtiisii. Laakiin bal ummadaha kala warayso, waxay ku odhanayaan annagu Ilaahay waa rumaysana, Ciisaanu rumaysanay bay qaarkood odhanayaan, qaarna Muusaanu, qaarna mid kale ay sheegayaan. Marnaba ma dhacayso ummadaan islaamka ahayn oo odhanaya annagu waa wada rumaysannahay awliyadii Ilaahay, mid walba wuxuu Ilaahay ku sifeeyey rasuulladiisi. Waa iimaankii saxda ahaa.
Waajib alculamaa fi kuli zamaani wamakaan alcamal calaa jamci alkalima wafqa alkitaabi wasunna wa tawxiid sufuuf. Ummaddu waxay u taagan yihiin, dadka hogaaminaya ummadda islaamku waxay u taagan yihiin inay dadka ururiyaan, laakiin ay ku ururiyaan cala alkitaabi wasunna, qur-aanka iyo xadiidka, siduu Nebi Maxamed ba ugu ururiyay. Oo inagu waxaynu ummadaha kala dheerna, waxay ku fadli bateen asxaabtu ay ummadaha ku dhaafeen laba arrimood buu ahaa: iyagoo arday u ahaa nebiga oo la noolaa, xadaruu rasuul, nebigii bay la xaadireen, wa caasaruu tanziil, qur-aankii oo soo degaya. Laakiin innaguna waxaynu haynaa bifadli illaahi tacaala wixii Ilaahay uu ku soo dejiyo qur-aan iyo xadiid oo sidiisiiya. Marka sidoodii baynu u egaan karnaa, iyaynaan gaadhinbe haddaynu ku toosno. Ilaa waxay dadka ku daweeyeen, ammaan ku yeesheen, khayrulquruun ku noqdeen waa haynaa. Haddii laakiin taa aynu barbar marnana, dee halaagu markaasuu jira. Allah ina hanuuniyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.